Assalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada showgeeni wararka ugu dambeeya Manchester United. Showga ugu taqaanti waaye galab walba, maalin walba isku daya wararkii United kasoo baxay inaan kaa dabageeyo. Maanta warka kulul oo meel walba lagu warhaayo, barashada baraha bulshada lagu warhaayo, qof walba ku daba dhagaya, maxaa waaye? Jose Mourinho oo lagu sheegay inuu rabiyo inuu Manchester United kusoo naqayo. Jose Mourinho wuxuu dhahayay United shaqa weli igaga harto, yiri shaqa aan dhammaanin, unfinished business waxaas la mugtahay. Xitaaya Mourinho shaqa United weli igaga hartay. Marka Mourinho waxaa xumaado United, ma xumo inuu United rabiyo inuu kusoo naqayo. Asi waa iska rabi kartaa mugta, qofku diidays mala mugta United inay kusoo naqato hadaa rabtid. Laakiin maxaa waay su-aasha isweydiinta mudan? Taageerayaasha ma rabaan he? Adi ma rabtaa, adiga taageera Manchester United tahay, ma rabtaa Jose Mourinho inuu kusoo naqayo? Midda koowaad horto, halka wax walba negative iyo positive ay leeyahay moogta. Midda koowaad, haddaa dadka ay dhahayaan Jose Mourinho kusoo ceshan lahayaan, maxaa waaye? Waa macalin wax noo qaaday, koob oo noo qaaday, macalin wax yaqaan waa moogta, macalin wax tara waaye, Europa League oo noo qaaday. Waa halkii macalin oo markuu Sir Alex Ferguson tagay, waa halkii macalin oo wax noo qabtay oo European Cup noo qaado waaye. Macalimiinta kale kulligood FA Cup iyo Carabao Cup ay ku wareegsanayaan moogtahay. Asiga wuxuu sameeyey Europa League oo noo qaaday, League Cup oo noo qaaday, position numberkii labaad oo ku dhameeyey. Waan macalinkii yiri United number labaadka ah la gaaray wax walba igaga fiican uu yiri. Koox walba, koox meeqa koox oo Champions League u qaaday oo Premier League u qaaday, laakiin intaasoo dhan asiga maxaa kala fiicnaatay? Number labaadka uu ku dhameeyey markuu Manchester United joogay aan la micda asiga. Jose Mourinho koowaad wax lagu soo qaadan karo oo Erik ten Hag ugu dugan yahay hadda maxaa waaye? Waa macalin oo system leh, waa macalin qaab oo dheelid leh oo kasoo bixi karo. Waxaa haddaa dhahdid asi hadda taageerayaasha badankooda Erik ten Hag maxay kusoo horjeesteen? Inay dhaheen Erik ten Hag style of play ma lahan, macalin qaabka u dheelaa, systemka ku dheelaa, falsafada ku dheelaa. Laakiin Jose Mourinho falsafadiisa waa naqaanaaba, qof aqoonin mala mogtay. Falsafadiisa waxaa waaye inuu daafac dheelo, parking the bus afaara la dhahayo, oo dhexda inuu baskaas ku dhigto oo ku dhahayo haye waraada soo dhawaada, waa kanaani wirkaala gool iga dhali. Waa ninkii oo Chelsea markuu joogay season dham ah 15 gool bis laga dhaliy hal season. Maalintaas daafaca la daafac way dhaaftay. Marka waa positiveka intaas, laakiin negative markii la gaaro runtaa laisku sheegaa moogtahay. Macalin Jose Mourinho way ka dhamaatay, primekiisa soo dhamaaday. Xiliyadii oo dadka oo macalimiinta burbursan jiray oo Guardiola isku taagi jiray ma ahan, xilligoo Chelsea jooga ma ahan, oo Premier League laba Premier League qaada ma ahan. Wuxuu taagan yahay hadda meel oo Roma ay kasoo burisay, macalin ee Roma soo burisay ah. Roma wuxuu u qabay Conference League u qaaday, Europa League final oo tagay, waa laga qaaday, laakiin Roma soo burisay, nambarkii sagaalaad ay ku jiraan. Aniga naftirkeena hadda Erik ten Hag la rafaadi doonaa, nambarkii sagaalaad ku jirnaa. Laakiin Jose Mourinho waqtigiisa soo cunay, waqtigiisa soo laqay, waa 61 sano jir, 61 sano jir baa dhahay, sida kale Soomaaliga ii gooye, 61 years, 61 sano oo jira, sorry, 61 sano oo jira Jose Mourinho. Waqtigiisa soo qaaday, macalimadiisa soo horumarsaday. Hadda asiga naftirkiisa sababta waa warkan horta wuxuu ka imaadiyey warbaahinta Daily Mail oo ka imaadiyey, wariyaha soo gudbiya waa Mike Keegan. Daily Mail marar qaar wararkooda lama qaadan karo, war oo soos saxan maan moogta. Sooska ka yimaada waxaa waaye dad Mourinho yaqaana amase dad oo Mourinho u dhow sooskaas ka yimaadiyey. Saas darteeda warkaas sidaa rabti u qaado, sidaa rabtina waa ugu tegi kartaa. Laakiin asi Mourinho waayo United ku rabay? Wuxuu yidhi United maamulka hadda jooga oo Ineos iyo Sir Jim maxaa rabaa inaan la shaqeeyo, waqti inaan la shaqeey karo fila, because waqtigii hore oo joogay asiga Glazerska ma isfahmaynin, ciyaartooyda ka doorbideen. Waa ogtahay ciyaartooy isku dhacsanayeen, Pogba, Shaw, Martial. Mar waa soo podcast sameynaya wuxuu yidhi Glazers mise maamulka United maxaa dhahay markii ay imaadeen 2 bil ugu horeysa, waxaa dhahay ciyaartooy qaar maka baxayso, ciyaartooydana liiga gado, ciyaartooydu rabo waa loo keeni waaye. Maamulka saas iskugu dhacay. Marka maamulkii hore oo Glazers saas iskugu dhacay, wuxuu isleeyahay hadda maamulkan cusub waa la shaqeyn kartaa. Laakiin aniga midda kale oo Jose Mourinho ku qaadanayni maxaa waaye? Hadda macalin Erik ten Hag si walba uu xun yahay, wuxuu sameeyo fiican da'da yararka, ciyaartooyda da yararka waqti United waxaa lagu yaqaana da yararka inay soo saaraan. Academigeena aan lagu yaqaano mugta, mar walbo meel walba waxaan lagu baqaya waxaa waaye academigeena oo soo saaray waqti uu sii Garnacho, Kobbie Mainoo. Inta kale wuxuu yidhi hadday fiicneen waa iska gadaw yidhi, laakiin ciyaaryahanka hadduu fiican yahay yidhi, hadduu awoodo waa soo gudbinaa, waqti waa siinaya yidhi. Marka Mourinho laguma yaqaano inuu ciyaartooy da yar soo dhiso, waxaa lagu yaqaana ciyaartooy experience inuu soo gato oo labadoo sano kuu joogo oo koob ku qaado, Premier League ha ahaato, Champions League ha ahaato, midii ahaataba inuu kuu dhiso 2 sano, 3 sano oo kaa tago ma joogo. Hadda midda kale in isweydiista mudan maxaa waaye? Aniga taageeraha Manchester United aan nahnaa, macalin Waay macalin waqti lagu sii kara macalin Ferguson lasoo dhaafay kadib oo 3 sano jiro wax tarma jiro, macalin walba 2 sano lagu burinayo. Ineos iyo aniga taageera Manchester United haddaan ahna, wax danta noogu jiro waxaa waaye macalin oo la aaminayo oo macalin la dhihi karo shantaas sano adaa adiga ay Manchester United kugu aaminay noo dhis, ciyaartooyda rabta ku keenina, systemka rabta ku dheel, director football macalinka isfahansan, CEO-ga. Hadda Omar Berrada soo qaadan, director footballka weli ma helin. CEO-ga inuu director football keenso, director football markuu keenso, Erik ten Hag ayka mustaqbalkiisa gacanta ku hayaan lahay, ayka inay go'aanka gaara ay dhahaan, hay Erik ten Hag wuu joogaya mase ma joogayo, waa iska gudbinayna. Erik ten Hag hadday dhahaan wuu joogaya, ha joogo, mase hadday dhahaan Erik ten Hag shaqada ma kasoo bixi karo, hala buriyo, macalin oo ay ka anfacaya keensada. Markaas saddexdooda, macalinka, director footballka, CEO-ga, inay dhisaan kooxda, ciyaartooyda rabaa keesaan, maamul cusub degaan, jadwal cusub degaan aliska rabaa moogtahay, jadwal aaninka iyo ayka wada qaadayo oona anfacayo, dan noogu jirto aliska rabaa. Marka Jose Mourinho waa jeclaa lahay, waa macalin fiican, macalin degan oo waxaa la dhahaa cinematic waa reactionkiisa haddaa aragtid, qaabka medias oo la dhaqmayay, wararkiisa qaarka waa xasuusta. Marka Mourinho hadda ani United ma rabi lahayd, laakiin adi taageer haddaa United tahay, Jose Mourinho maxaa dhihi lahayd? United ma qaadan lahayd? Erik ten Hag waa u waayay, taageerayaasha badankooda way ku bedeli lahaayeen macalin walba ee dhihi lahaa, macalin walba ii keena leeyihiin, macalin la'aana dhaanto Erik ten Hag, dadka taageerayaasha meeshaasay ka maraysaa. Laakiin Jose Mourinho hadda Erik ten Hag haddii la buriyo, macalinkaa rabtid aad dooran kartid suuqa, macalinkaa rabtid aad kasoo qaadan kartid. Kula tahay Jose Mourinho macalin walba oo soo qaadan kartid maka doorbidi lahayd? Taas isweydiiya, isweydiin Erik ten Hag Jose Mourinho ma ku bedel? Of course qof walbaa ku bedeli lahay. Erik ten Hag waa laga daalay, dadkii dhamaan naceen. Laakiin su-aasha isweydiinaysa waxaa waaye, marka suuqii hadda Erik ten Hag la buriyo oo macalin walba la keensan karto, macalinkaa rabtid haddaa keensan kartid, Jose Mourinho ma dooran lahayd? May. Hadda waayo dadka dhan ugu ordayan Jose Mourinho, waxay isleeyihiin hay Jose Mourinho haddii la keeno Erik ten Hag la buri karaa. Marka runtaas ku sheegna, ani Jose Mourinho, ani ahaan taageera Manchester United saadiq haddaa ahay, Jose Mourinho ma dooran lahayn, laakiin aadi ma dooran lahayd oo taageera United tahay? Waxaa qabtid comment igu reeb. Marka waa kaas, Mourinho asaa raba inuu United oo imaado. United wax kama dhihin, waa warbaahin leh, war lahaayo waaye. Jose Mourinho United ma keeni lahayd? Commentigaada hoos igu reeb. War showgeenii wararka ugu dambeeya Manchester United caawa meeshaas ayuu nagu egyahay. Haddaa wax qabtid, haddaa channelka cusubta kusoo dhawaa ku leeyahay, taageer United haddaa tahay, welcome anytime. Cimaamada ii saara asxaabta, soo dhawaada, waa mahadsantihiin.